100% maante inaa badinayaan ku kalsoonahay, wixii isbedel ma sheegin, laakiin waa badinaa insha Allah.
Xamarweyne oo cidda bajiyaa la dhahaa la ciyaaraysa.
Walaa anaka waxaan u tilmaamay be inaa la danaanay, marka waa la arkaa qofkii la deeyay, qofkii bijiya adii kaasaan isku saarna waa la cunaa.
Galabtii haddaa soo baxdaan, macna xamaam iyo xagtiisa isku aadi.
Macala xamaam waa iska seenaa, ma fahantay? Hadda misbaranoona dee garoonkaasaa noo balanay. Macala xamaam laadar waa anina tiriishadii ahay, tiriishada waa dhimatoo dhee, tiriisha dhimanaysa intee lagu arka laadarka markasta dhintay. Tiriishada ani waa tooraan macalin shiiqa waay.
Waayahay, kulanka galabta maxaa ka rajeynaysaa?
Kulanka labta walaahi 100% inaa guuleysanaya rajeynaa insha Allah.
Taageerayaasha degmada?
Taageerayaasha walaahi dad wanaagsan waaye, ma fahantay? Maa kulankan taageerayaasha dartood inaa u dhelinaa rabnaa insha Allah, guuleysan insha Allah.
Kulanka adag ee maanta Dharkeenley ciyaarayso.
Waa ku dhawahay warbaahinta gobolka Banaadir. Waxa waaye kulankeena maanta semifinal, kulanka ku gaari laheynaa joognaa. Reer Xamarweyne, reer Bejiya iyo sambuuski caawa markii aan iiga badiyo meesha waa deganaya, waa soo maraa. Waxa waaye iisii diyaari naagta oo irida agtaad wax ku godgadaan kasaaye, Bejiyaha iyo iisii diyaari Xamarweyne.
Wareegta dhamaadkaa ciyaaraysaan, Xamarweyne la ciyaaraysaan. Reer Xamarweyne waxay dhaheen Dharkeenley dhal banooni maanay dheheen, laakiin annaga dhal banooni kafacaanay dheheen. Ka war?
Reer Xamarweyne maaba dhehaysaba dhal banooni maa Dharkeenley, Dharkeenley maaba dhahdeenba oo ciyaaryahanada soo saarto oo intaasoo koob dadka ugu koob ka badanaa ku jirnaa oo koobaadaan ka haysanaa. Idinkoo oo baji meel libaax soo galo ma joogay horta, ma joogayso, waa roore. Marka reer Xamarweyne lo aad tihiin, annagana libaax yaa nahay oo koobka waa soo gelaynaa, waa iskaga baxaysay meesha. Dhal banoonina dilaana Xamarweyne ma ah, Dharkeenley waa alle idna idma hayo. Marka reer Xamarweyne soo adkeeya kulankan horta, kulanka dambe oo Holwadaaga isku diyaarinaynaa. Kulankan waxa waaye waa naga fasaxan.
Maanta haddii aad adkaataan, xaamaana idiin fadhiya.
Maya, Holwadaaga isku diyaarinaynaa aan ku dhahay. Xamarweyne diyaar ma unihi inaan u baxna hataa. Waxa waaye binjileedan usoo safaa wallahi iyo ciyaalka xaafadda isdejiyaan leeyahay.
Fariinta aad u dirayso reer Holwadaag adigoo soo baxda ka soo qaad.
Anoo soo bax fariintaas mo isii diyaariyaan leeyahay. Xoog weyntaan il kulmayso, xoog weynta daraada bareej la gashan oo labalabaa galnay Holwadaag, laakiin kulankan waa arkaynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Rajadiina marka loo eego Cabdullahi Kashka iyo tiim badan oo Hilwa ah soo cunto oo Haram Cad ahayd, xiriir maxaa leedahay?
Hilwaa Harmacad waa waxaas dhan ma arkin horta, lablaba dhan waa la reebaya, geesay waa la reebay, maxaa la kashka waa la reebay, guuxa ayaa socdaan bas iyo wasiir Shabellaasi kulankaana la reebi doonaa ayaga.
Boy.
Baaquli boy ayaa isku dhaceen oo maleena labadaasaa soo haray, labadaasna waa la soo horsiin doonaa. An horta anna waa socon doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo ilaa final.
Rajada Kulankan meeqay ku dhamaan kartaa asla?
Rajada kulankan 2-0 camal ugu badinaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo.